الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaynu ku guda jirnaa sanadka 1439-ka hijriyada, bisha Dulqicda, waxaa ku xigta Dulxija, waxaa ku xigta Muxaram. Waxaynu ka soo gudubnay oo Jumaad alaakhir iyo Shacbaan u dhexaysay bishii Rajab oo bisha afraada. Waxa uu Abibakr rasuul ka wariyey sala allahu calayh wasalam, sida Bukhaari Muslim bay saxiixooda ku warinayaan labada saxiixayn, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Azamaanu istadaara ka hay-atihi yowma khalaqa allahu asamaawaati waalarda." Wakhtigu wuxuu ku laabtay, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sidii uu ahaa maalintii Ilaahay uu abuuray cirarka iyo dhulalka. Assanatu 12 shahra, minha arbacatun xurum. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: sanadku waa 12 bilood, afar xulmala ka mid buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Halaathun mutawaaliyaat, saddex way isku xigxigaan, Dilqicda wa Dilxija waalmuxarami. Waxau rasuulku sheegay saddexdaas inay saa iskugu xigxigaan oo mutawaaliyaad ay yihiin. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Warajabu Mudar alatii bayna Jumaada wa Shacbaan." Iyo bisha Rajab oo reer Mudar ay weyneyn jireen, bishaasoo Jumaad alaakhir iyo Shacbaan udhexaysa buu rasulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. 12-ka bilood Ilaahay baa abuuray subxaanah. Suuratu Tawba aayadda 36aad Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda, minha arbacatun xurum, dalika addiinu alqayimu, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahay agtiisa sanadku waa 12 bilood, afar baa xurmale buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Afartaa bilood falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha ku gaboodfalinoo ha dulmiina. Salafku waxay ku fasireen, sida Qataada laga soo bilaabo ilaa mufasiriintii Ibnu Kathiir iyo Qurtubi iyo keyrkoodba, waxay ku fasireen inay tahay falaa tacsu Allaha subxaanahu wa tacaala fii hadihi alashhur, afartan bilood Ilaahay ha caasiina. Iyadoo macsiyadu ayna mar kale ahayn mid bannaan oo xalaal ah, ayaa haddana la yidhi afartan bilood way sii adagtay oo waa sii daran tahay. Siday u daran tahay waddanka xurmada leh ama Makiya Madiine Ilaahay lagu caasiya, siday u darantahay oo dembigu u adagyahay bay u adagtahay afartaa bilood dembi la sameeyaa. Qofku dembiguu sameeyo afartaa bilood diinta kaga bixi maayo, kuma gaaloobayo, laakiin wuu ka adagyayo, uu ka labanlaaban yahay maalmaha kale, waayo fadaa'il fara badan iyo khayraad badan baa ku jira. Culimmada qaarkood markay bilahana sheegeen ujeeddadii magacyada loogu bixiyey, waxay idhaahdeen Dulqicda waxa loogu bixiyey inay gaaladu ahaayeen intaa Nebi Maxamed ba la soo diray calayhi salaatu wasalaam qaar dagaalka ka fadhiista, waa bishii fadhiga u saaxiibka ahayd, dagaalka laga fadhiisan jiray. Dulxijana waxaa loogu bixiyey waa bishii xajka la xajayey. Muxaramna waxaa loogu bixiyey waa bil dagaalku uu xaaraan yahay oo aanay dagaalamahayn. Shariicadeennana waa lagu xarimay dagaalka la idhaahdo qitaalu alab. Difaacu isagu waa bannaay, qitaalu alab markii hore waa la diiday. Kadib laba qowl bay culimmadu ku leeyihin. Jumhuurka culimmada badankooda waxay yidhaahdeen aayaadkaasaa nasakhay aayadda odhanaysa "Qul qitaalun fiihi kabiir". Maadaama oo in la dagaalamo la nasakhayna, waa la bilaabi karaa. Rasuulkuna Daa'if wuxuu weeraray ashhurulxurum. Jumhuurka culimmada aan hayna waxay idhahdeen maye, dagaal la bilaabay baa la sii wadi karaa, laakiin dagaal cusub lama bilaabi karo. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam ashhurxurumka ka hor ayuu dagaalka Daa'if bilaabay, kadibna uu sii waday rasuulku calayh isalaatu wasalaam. A'immada sunnadu sida Ibnu Baas oo kale raximahullah qaar ka mida waxay u iilanayaan in ay baaqi tay aayaddu oo aan la nasakhin, laakiin jumhuurku waxay dhahdeen waa mansuukha aayaddu, kii lagu socdabana waa qowl Ahlu Sunna ay ku tegeen. Afartaa bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid dhigay bisha Rajab la yidhaahdo. Waxay idhahdeen Rajab waxaa loogu bixiyey reer Mudar, reerka la yidhaha baa weynayn jiray oo tacdiimin jiray. Rajabna macnaheedu waa bishii weynaynta u saaxiib ahayd ee la weyneynayey ee la ixtiraamayey. Afartaa bilood wanaagyo fara badan baa dhaca, sida aynu aragno xajkii ka mid yahay.
Waxaa ku jira afartaa bilood habeenadu Ilaahay ku dhaartay subxaanah, waalfajri walayaalin cashr, 10kii habeen ee lagu dhaartay baa ku jira oo ka mid ah bilaha xurmada leh. Waxaa ka mid ah oo dhacaya acmaashii xajka oo la gudanayaa. Waxaa ka mid ah yowmu Carafa oo rasuulku uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayru yowmin talacat fiihi shams, maalin cadceed ay soo baxdo maalinta ugu khayrka badan. Wanaagyo fara badan iyo khayraad badan baa ku jira. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu uhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waxaan rabay inaan ku dul istaago falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, shay soo gudagelaya, waana taqwada Ilaahay. Ilahay wuxuu uhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafiina ha ku gabadfallo, dembi ha samaynina. Dembigana culimmadu waxay ku ururiyeen laba uun: shay laynagu waajibiyo aynu ka tagno iyo shay laynoo diiday oo aynu samayno. Waa labada arrimood. Labadabana culimmadu waxay dhahdeen waxa ka dawaa taqwada. Taqwaduna waa ficlu lawaamiri wa tarku nawaahi. Imaamka lahday Ibnu Rajab Alxambali raximah llah waxa uu qoray kitaab uu ku sharaxay Arbaciinka Nawawi, isagoo ku kordhiyey sideed xadiid. Kitaab aan mid lamida lagu sharaxin, Jaamicu alculuum walxikam buu bixiyey. Markuu sharaxayay xadiidka taqwada faraya, waxa uu yidhi Ibnu Rajab raximah llah: wa aslu taqwa an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafu wayakhshaahu wiqaayatan taqiihi minhu. Taqwada asalkeeda iyo seeskeedu waa inuu addoonku yeesho isaga wixii uu ka baqanayo shay udhexeeyo kateeda. Kadib wuxuu an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wayakhshaahu wayaxdaruhu min ciqaabi illahi wa sakhatihi wiqaayatan taqiihi minhu, wa hiya ficlu taacaatihi wa tarku manhiyaatihi. Cabsida Ilaahay loo idaafeynaya ila Ilaahay laga baqdaana waa inuu addoonku sameeyo isaga iyo cadhada Ilahay wax ka teeda. Taasina wuxuu Ilaahay faray inuu sameeyo iyo wixii uu ka reebay inuu ka reebtoonaado. Sidaasuu ku qeexay taqwada. Salafkiina wuxuu ka soo raray tacriifkaas mid waafaqaya. Wuxuu ka soo raray Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu inuu yidhi: alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil. Waa in Ilaahay laga baqdo, sharcigana lagu dhaqmo, wixii Ilaahay ku siiyey yaraan aad ku qanacdo. Wuxuu ka soo raray Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi: an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Waa in Ilaahay amarkiisa la qaato oo aan la caasiyin, in la xasuusnaado oo aan la iloobin, in loo mahadnaqo oo aan lagu gaaloobin nicamkiisa. Waxa uu ka soo raray Talq bna Xabiib inuu yidhi markii lagu yidhi fasir lana taqwa, inuu yidhi: altaqwa an tacmala biطaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka nahya Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Taqwada waxa weeyaan buu inaad samayso wixii lagu faray adoo cilmi u leh, adoo rajaynaya Ilaahay abaalmarintiisa, inaad ka dheeraato wixii lagaa reebay adoo cilmi u leh, adigoo ka baqanaya ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ka soo raray Abi Hureyre radi allahu canhu in la weydiiye taqwada. Waxaa lagu yihi: Abaa Hureyra, sif lana taqwa. Waxaa lagu yihi: Abu Hureyra, bal taqwada noo sifee. Wuxuu ku yidhi: hal salakta ariiqan daa shawkin, ma martay weli waddo qodxa leh? Markaasaa waxaa lagu yidhi: haa. Wuxuu ku yidhi: famaa tasnac, maxaad samaysaa? Dee wuxuu ku yidhi: haddii waddada aan marayo aan arko meel qodaxlan taqi, waan iska ilaaliyaa. Dabeete wuxuu ku yidhi: daaka taqwa, taqwadii waa taa. Wuxuu ka soo raray Ibnulmuctaz inuu hadalkaa Abi Hureyre uu nadmiyey: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Wuxuu yidhi: dunuubta teeda yaryar iyo teeda waaweyn ma ka tag, alla kacabsigu waa kaase. Waxaanay u digtoonaataa sidii mid dul socdaa dhul qodxa leh, isagoo arkaya qodaxdaa. Dembi ha yaraysan, dembiyadaad yaraysanaysaa waxay ka dhigan yihiin sida dhagxaantaa buuray ka kooban yihiin, buurahaasi dhagxaan bay ka kooban yihiin. Wuxuu ka soo raray salafka alfaad mutaraadifa ah oo taqwada qeexaysa, inoona sheegaysa kulligeed taqwadu inay tahay wixii lagu farayna fartoonow, wixii lagaa reebayna ka reebtoonow. Intaa ku ururaysa. Haddii Ilaahay addoonku waafajiyey intaana, wuxuu aqbalay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray. Kadib wuxuu sheegay oo tilmaamay taqwada Qur'aanka in lagaga warramay iyadoo noocyo kala duduwana. Mar Ilaahay baa loo idaafeeyey buu yidhi, mar naar baa loo idaafeeyey buu yidhi, marna makaan baa loo idaafeeyey buu yidhi, marna zamaan baa loo idaafeeyey. Marka Ilaahay loo idaafeeyey, ittaqu llaha baa la yidhi, waa Ilaahay ka baqda, cadhada Ilaahay ka baqda, wuxuu idin faray fartoonaada, wuxuu idinka reebayna ka reebtoonaada. Marna waxaa loo idaafeeyey uhi makaano, waa naartii baa loo idaafeeyey, wattaqu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Aayaad fara badan baa taqwada naar in loo idaafeeyey.
Laga warramay. Waxaa loo jeedaa buu yidhi taqwada naarta loo idaafeeyey, naarta ka baqda camal idin geeya inaad samaysaan oo wixii laydin faray ood ka tagtaan iyo wixii laydinka reebay ood ku dhacdaan ah. Wuxuu yidhi mararka qaarkoodna zaman ayaa loo tiiriyo, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah buu Ilahay yidhi, ka baqda maalin Ilahay laydin celin doono. Macnuhuna wuxuu dhacayaa buu yidhi iska ilaaliyo ka baqda inaad dembi samaysaan, dembigaasoo maalintaad ku fadeexadowdaan ood ku ceebowdaan. Maalintaana Ilaahay wuxuu yidhi wayunaji allaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Maalintaa qiyaame Ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa kuwii baqday baqahoodii, liibaantay ku liibaaneen, dhibaata taaban maysa mana murugoonayaan. Ilahay saas uga warramay jalla wacala. Kadib wuxuu ka warramay taqwada in layna faray iyadoo maraatib martay. Waxay martay altarghiibu, waxay martay altarhiibu, waxay martay alwasiya, kadibna waxay martay alamru. Afartaa darajay martay. Darajada koowaad waa altarghiib, waa wax layna jeclaysiiyey. Suuratu Nisaa aayadda koowaad Ilahay wuxuu uhi yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Aayadda Ilaahay wuxuu inagu jeclaysiiyey nicmadii inoo galay. Ilaahay ka baqda, Ilaahay idinka abuuray naf qura, naftaana haddana ka sii abuuray lamaanihii, lamaanihiina ka sii farciyey ubadkoodii. Ilaahay nicmadaa idin galay ka baqda baa nicmada maadaama uu idin siiyey Ilahay ka cabsada dee. Haddana waxaa laga warramay Ilaahay wax isku weydiisano awgii ee tira Ilaahay dartii waxa ii sii, Ilaaha ka baqdaba haddana waa nicmo kaloo layna jeclaysiiyey. Waxaa kaloo laynoo faray altarhiib. Suuradda suurat lxaj aayadda koowaad, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dad yahow Ilaahay ka baqda, ruuxanka saacad iyo gariirkeedu wuu wenyey, waa cabsigelin, waa tarhiib. Maalintaad arki doontaan waa maalin aad iyo aad weyn. Gabadhii uur lahayd way dhicin, gabadhii ilmo yar nuujinaysayna way tuuri, dadkii oo saraansirqaysan baad arki, haddana waxba may cabbin, cadaabka Ilaahay baa daran baa la yidhi. Markii dambe waa la dardaarmay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilahay wuxuu uhi wallaahi si dhaba waxaan ugu dardaarmay kuwii kitaabka la siiyey ee idinka horreeyey ee idinkaba Alle ka baqda. Saddexdaa darajaba ummadda Nebi Maxamed lama soo soocine, ummadahoo dhan baa loogu dhawaaqay, kulligood may yeelinoo may aqbalin. Kadib uu Ilaahay ummadda Nebi Maxamed u dhawaaqo, amar buu siiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu yihi dadka Ilaahay rumeeyey iimaanka lahow, waa inay dhegtaada raariciso, Ilaahay ka baqda, welibana xaqa tuqaatihi mid runa baa la yidhi. Kuwa hore waa la faro way diideene, idinku ka qaniimaysta oo ka faa'iidaysta oo qaata mid dhaba. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa la yidhi, hana dhimana idinkoo islaamnimo ku dadaalaya mooyaane. Maxaa idinku kaalmaynaya? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Laba arrimood baa idinku kaalmaynaya. Xadhigga Ilaahay qabsadoo ku dhega, waa kitaabka Ilaahay, waa barashadiisii, ku dhaqankiisa iyo ku baaqidiisa. Waxaa kaloo la yidhi walaa tafaraquu, ha kala tegina. Laba arrimood baa laynoo sheegay: in diinta lagu kulmo oo aan madaahib kala duwan iyo diino kala duwan la qaadan, iyo in lagu kulmo jidh ahaan. Saa awgeed culamadu waxay dhaheen atafaruqu fi ladyaan watafaruqu fi labdaan labadaba waa la diiday. In jidh ahaan loo kala tago iyo in caqiida ahaan loo kala tago labadaba waa mamnuuc. Kadibna waxaa laynooga warramay amarada taqwadu ay leedahay. Saddex amarada taqwada waan kusoo koobi doonaa biidni illah. Amarada ugu horreysa Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, isagoo ka warramaya muttaqiintii Ilahay daynu ka baqanno, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilahay wuxuu yihi qofka Ilaahay ka baqdaa wuxuu siinayaa arrin kastoo ciidhi ku noqota meel uga baxo. Dhib kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga saaraya taqwadu kaaga badbaadinaya. Hadday tahay xanuun, hadday tahay faqri, hadday tahay gaajo, hadday tahay colaad, hadday tahay caafimaad darro iyo wixii la mid ah, wuxuu kaaga saaraya Ilaahay taqwada. Haddaad Ilaahay ka baqato ood Ilaahay barido ood ka cabsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib kastood ku jirto waa kaa saaraya. Bal waxaad u fiirsataa Qur'aanka akhri, suuradda la yidhahdo Suuratulambiya akhri. Ambiyadii Ilaahay markay ka baqdeen kelmad keliya lagaga aqbalay ducada gebigeedaba. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxam araaximiin bes baa lagaga aqbalay ducada. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr waarihiin baa laga aqbalay ducada. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin baa laga aqbalay ducada.
Nebi kastoo ambiyada ka midii saddex kelmadood oo quru yidhi oo intu afraad lahayn ama afar kelmadood, markiiba waa laga aqbalay. Ilaahay oo markuu ilaa Ilaahay waa aqbalayay markaba subxaanahu wa tacaala. Waxaa fogeeyey baryadii aqbalitaankeedii. Horta marka ugu horeysaba taqwadii baa dad badan ku yaraatay. Dadkoo dhan maaha, dad Ilahay ka cabsanayo taqwo ku sifaysan waa jiraan. Waayo Muslim wuxuu wariyey rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaala halaka annaas fahuwa ahlakahum." Ka dadka halaagsamay idhaahda isagaaba dadka halaagay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waa la helayaa muttaqiin, laakiin waxay u badan yihiin dadkii dad taqwadii ku yaraatay agtooda. Amarada labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aanay filayn. Culimadu waxay dhahayn risqigu waa laba: risqiga iimaanka ah iyo risqiga jidhka ah. Laba risqi baad u baahantahay: risqi ruuxdaa ku noolaata, risqina waxaa ku noolaata qolofta. Ilan labaad ka koobantay, waxaad ka koobantay ruux iyo ciid. Culimmadu waxay yidhaahdeen mar kasta oo ruuxdaadu quweysato, malaa'igtaad shabahaysaa ood u dhowaanaysaa. Mar kasta oo jidhkaaga aad ka shaqayso ood ruuxda ihmaaliso oo shahawaadkaaga aad daba gashana, waad hoosaynaysaa. Mar kastoo qofku uu Ilaahay ka baqdo, taqwada uu ku dadaalo, risqigii buu helayaa loo fududaynayaa. Risqigaasi waa risqigii ruuxda gelayey. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa loogu sheegay waxyigu inuu ruuxyey: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina." Nebi Maxamedow, sidan ambiyada hore ugu waxyoonay ayaanu kuugu waxyoonay adigana ruux amarkayagaba, ruux amarkayaga ah. Alaa lahu alkhalqu walamru. Amarku waa Qur'aanka, khalqiguna waa abuurka Ilaah u waray. Saa awgeed waxaa laga qaadanaya hadda Qur'aanka inaanu Qur'aanku makhluuq ahayn. Risqiga labaadna waa risqiga jidhka uu ku noolaado oo qolofteena ay ku awoodeysato. Risqigaasina waxaa loo eegayaa dee xalaal iyo xaaraanba uu noqdaaye inaad xalaashiisa cunto. Waa faa'iidada labaad. Faa'idada saddexaad ugu dambaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana." Waa faa'iidada ugu weyn fawaa'idda taqwada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: haddaad Ilaahay ka baqataan, waa shardi baa la geliyey, haddaad Ilaahay ka baqataan maxaad helaysaan? Yajcal lakum furqaanan. Ilaahay wuxuu idin siin furqaan. Qaatibatan culamada furqaan waxay ku fasireen ay maa tufariquuna bihi bayna alxaqi waalbaatili. Ilaahay wuxuu idin siin cilmi aad ku kala saartaan xaqa iyo baatilka. Markaasaa culamada qaarkood markay fasirayeen, sida Sacdi oo kale raximahullah, waxay yidhahdeen: cilmigan ma cilmi la bartaa mise waa cilmi aan la baran? Waxay yidhaahdeen waa cilmi aanad baranba, adigoon baran buu Ilaahay cilmi ku baraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: "Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay ka baqda, Ilaahay baa idin bari doonee. Wuxuu ku barya Ilaahay xaqa iyo baatilka waxaad ku kala saarto oo cilmiya. Macnuhuna taa u dhici maayo inaanad cilmigii dalbin oonad jilbaha aasane. Wuxuu macnuhu u dhacayaa haddaad Ilaahay ka baqato oo dadaasho, Ilaahay xaq iyo baatil u kala tusi. Waxaynu ogsoonnahay dee jamaacaad badan baa jira, kooxo badan baa jira, muslimiintu waa iskhilaafeen. Qof kastana wuu aaminsan yihi inuu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayh wasalama 73 kooxood inay muslimiintu noqonayaan. Sideed ku ogaan kartaa kooxda saxda iyo kooxda khaldan? Ilaahay ka boqo subxaana, albaabadaada hoosta ka xidho. Waxaad tidhaahdaa adoo Ilaahay u khushuucsan: Ilaahayow, Ilaaha Jibriil abuurayo, Mikaa'il iyo Israafiil abuurayow, Ilaaha cirkiiyo dhulka abuurayow, Ilaaha addoomihiisa kala xukumaya maalinta qiyaamo wax isku khilaafeenow, Ilaahayow inta xaqa ah ay waafaji. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahuma raba Jibriila wamika'iila waisraafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghayb washahaada, anta taxkum bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtilifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Ilaahay buu ku hoojin wallay ka tay xaqa iyo baatilka le u kala tusaya. Waad kala ogaanaysaa, waad kala garanaysaa. Sidaad u kala garanaysa labadaada ciyaal ah, kaynanta iyo kaynanka waad u kala garanaysaa. Qofka xaq wadiyo qofka baatil wadaad u kala garanaysaa. Markaasaad xaqiina raacaysaa, baatilkiina ka baydhaysaa. Laakiin haddaanad maalinna Ilaahay intaad gacmahaaga hoos dhigatay ood kor u qaaday aanad Ilaah xaq iyo baatilka kala tus haddaanad odhan, sideed u hanuuni doontaa? Waxaynu ogsoonay 17 ragcadood baynu tukanaa maalin iyo habeen salaadaha waajibkaa. Waxaynu leenahay: ihdina siraata almustaqiim. Waa duco, waa inaad ku baraarugsanaato. Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan iwaafaji. Macnuhu wuxuu dhacayaa mukhaalafaadka iyo ikhtilaafka dhacay oo dhan Ilaahu iga du, shay khaldana Ilaahu yaanan ku dhicin, jamaacaad khaldana Ilaahu yaan raacine, ta xaqa ku sugan Ilaahu iwaafaji. Allah ina waafajiye xaqa. Dembigeena Allah ha dhaafo, dembiyada kuwa ka digtoona Allah inaga dhigo, kuwa haddii dembi ka dhaca ka toobadkeena Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.